السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرفنا ببعثة نبينا صاحب المقام المحمود والحوض المورود والشفاعة العظمى، وعلى آله وأصحابه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أحبابي، نبينا عليه الصلاة والسلام fadliga uu leeyahay kelimo kooban iyo qof oqon gaaban ma u cabiri karo, bacdamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed abuuray oo ku tilmaamay: wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Famaa samaahu alcadiim, famaa cadamahu alcadiimu, Ilaaha cadiimkaa wixii uu weyneeyo wax weyn ku tilmaamay, annaga waxaan tacbiirkeenna ku miisaami karna ma aha. Haddaan miisaallo ka soo qaadanno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey fadli iyo masiyo iyo darajo cid kaloo la siiyey aysan jirin. Waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigay ambiyadoo dhan nabiga ugu fadliga badnaa. Fadliga aan ambiyadoo dhan la siin baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba waxaa loo soo diri jiray sida rasuulka uu tilmaamay qoomkiisa oo kale ah. Nabiguna wuxuu leeyahay: wa bucithtu ila annaasi kaafa, dadkoo dhan ba aniga la isoo dira. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi buu Ilaahay leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey meel hal bil loo socdo markay acdaadiisu u soo jiraan rucbi qalbigooda inuu ku dhaco. Saasuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Yacnii haybad aan wax lamida laakiin baa nabiga la siiyey. Haybadiisa marka ay asxaabtu tilmaamayaan, jacaylkay u qabaan iyo tacdiimkay u qabaan baa la yidhi ma uusan jirin hal saxaabi oo nabi ka indha buuxsan kara ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Markii Abubakar Sidiiq, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar ay joogaan, asxaabta iyaga oon baa nabiga la hadli karay oo nabiga xaggiisa fiirinayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhoolla birayay, asaguna uu u dhoolla qoslayay calayhi salaatu wasalaam oo u dhool birayay. Inta kaleetoo dhan yacni ayagu siday uga bedelan yihiin, ilaa waxay ahaayeen nabiga wasiireyn bay u joogeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad u malaysaa saxaabta nabiga marka la tilmaamayo kaannamaa calaa ru'uusihim itayr, waa tasiirada ku tilmaamaysa nabiga siday ay macnaha uga heegeysanayaan. Haybadda noocaas buu nabiga Ilahi siiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba, sida xadiidka saxiixaynka uu caddaynayo, nabi walba waxaa la siin jiray ummad walba waxay ahaan jirtay salaada markay tukanayaan meelaha khaasa sida biyacda iyo kanaa'ista iyo meelo gooniya oo salaada loo astaamiyo bisay ku tukan kareen. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dhulkoo dhan baa masjid la iga dhigay. Dad baa si qalad u fasirtay. Dhulkoo dhan baa masjid la iga dhigay macnaheedu ma aha haddaad meel nijaasaa ku tukato dhulkoo dhan wa iska daahir inaad tidhahdo ma aha. Meel kasta salaada waad ku tukan kartaa, laakiin meesha aad ku tukanayso waa inay daahir ahaato. Dharkaagu waa inuu daahir ahaado, jirkaaguna waa inuu daahir ahaado. Fiqiga waad ku aragtay in badan. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ma aqbalo salaad, laa yaqbalu llahu salaatan bikayri dahuur, salaadan dahaaro lahayn Ilahay ka aqbali maayo. Dahaaradana saddexdaas baa laga ictibaariyaa qofku markuu tukanayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu kaloo siiyey dhulka Ciidda nafteeda in lagu dahaaro qaadan karo Ilaah baa isiiye buu nabigu leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Ciidda in lagu dahaaro qaadan karo, ciiddaa wax dahirisa marka la odhanayo nafteeda culummadu way qeexeen. Ciidda markii biyo la waayo waata lagu booraysto. Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban buu Ilaahay leeyihi. Haddii aynaan biyo helin, uu qasda ciid daahira oo aad ku booraysataan. Dad baa waxay u fasirteen meel walba lagu booraysan karaa. Waxaan hadda ka hor la kulmay anigoo diyaarad saaran waddankan iyo Dubay inta udhaxayda, annagoo Dubay u soconnaa, qof diyaaradda derbigeeda ku booraysanaya salaadii subax. Derbiga ayuu gacan saa u marinayaa. Anu waxaan u qabay inuu marada iska taataabanayo meesha derbiga ah, laakiin markii dambe oon gadaal u fiiriyo waxaan ogaanay inuu booraysi ka wada salaada tukana. Waa su-aalada dad badan oo iftoonayana waad aragteen oo waxaasoo kale ummaddu sheegay. Waxa lagu booraysan karo sharciga caddeeyey. Maaha inaad tidhaahdo ubaxyadan iyo mikrofanadan inaad inta taataaba daahyadan aad tira waan booraysa, suuragal noqon mayso. Dadka in la khalda maaha ama diinta meel kale laga raadiyo. Qof walbaahi waa inuu diinta sida saxda ugu dhaqmaa oo nabiga aan ka sheekaynayno, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana ama iswatun xasana. Nabigana waxaa looga daydaa calayhi salaatu wasalaam salaada. Waxaa la yidhaahdaa nabigeennu waa annamuudaju fi kulli shay, yani fi alakhlaaq asaniya fi diin alislaam. Isagaa nabigu miithaal u ah salaada haddii la tukanayo, haddii la soomayo, haddii saka la bixinayo, caqiida haddii la yidhaahdo, wax walba oo diina Nabi Maxamed baa asaas u calayhi salaatu wasalaam, oo inaga looga daydo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxyaabaha uu ku fadilay aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay uma uusan naadin magaciisoo mujarad ah Qur-aanka. Meel walboo nabiga loo naadinayo rasuul ama nabi ama mudathir ama muzammil baad ku arkaysaa. Yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka iyo marka Ilaahay u leeyahay, yaa ayuha nabiyu ittaqi llah iyo yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allah iyo yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa iyo yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran iyo yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka laa ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka iyo rasuul iyo nabi ayuu Ilaahay ugu naadinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ma jirto meel Ilaahay ugu yeeray yaa Muxamed oo mujarada, lama ogola. Annagana Ilaahay wuu naga xarimay, wuu noo diiday, wuu naga reebay Nabi Maxamed inaan dhahno yaa Muxamed. Waana noo diiday weeyaan, may nala ogola. Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu nagu leeyahay: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Sida naloo farayo fiiro, naloo tarbiyeynayo tacdiimka rasuulka, sida naloo barayo calayhi salaatu wasalaam. Laa tajcaluu, ha yeelinina, ducaaa arasuuli, Nabi Muxamed u yeelidiisa, ka ducaa'i bacdikum bacda. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum, Nabi Muxamed u yeelidda dhexdiina aad u yeelaysaan ha ka dhiginina oo ha kala mid dhiginina ka ducaa'i bacdikum bacda, sida idinku aad iskugu yeertaan oo kale, yaa Caliyu, yaa Faatima, yaa Caaisha. Qof markaad wacayso amaad u yeerayso magaciisa loogu dhawaaqa, soo ma aha? Nabi Muxamed lama ogola. Tacdiimka nala amrayo waxaa ka mid ah Nabi Muxamed inaanan ugu yeerin magaciisa mujarad calayhi salaatu wasalaam. Wa ina xurmatahu mayitan ka xurmatii xayan. Haddii aad dhihi, hadduu qofku dhihi lahaa nabiga markuu noolay bay ahayd, Imaamu Maalik baa hadalkaa yidhi kelimadaas, wa ina xurmatahu mayitan ka xurmatii xayan buu yidhi. Xurmada nabigu nagu leeyahay markii adduunyada uu ka tegay kabacdi waxay la mid tahay markuu noolayo kaleeto. Markuu Nabi Maxamed joogay sida loo xurmaynayey waa inaan maanta u xurmayno waqtiga hadda aan joognaiyo kabacdi baa Ilahay la gaarsiiyo. Qof walba Nabi Maxamed tacdiimkiisa waajib buu ku yahay calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisuna waajib bay ku tahay, itibaaciisuna waajib buu ku yahay, ku dayashadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga Ilaahay waxyaabaha uu ku fadilay lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah annahu sayidu naas, Nabi Muxamed inuu yahay dadkoo dhan sayidkoodii, min Aadam faman siwaah, ambiyadii oo dhan isku dar. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin buu Ilaahay leeyihi. Taasi waa rusushii qaarkood baan qaarka fadli badnaysiin, waa la kala fadli badnaysiin. Rususha oo dhan marka la isku daro waxaa ugu fadli badan ululcasmiga shanta la yidhaahdo. Ululcasmigu, fasbir kamaa sabara ululcasmi, waxa weeyaan waa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ciisa. Ululcasmi baa la yidhaahdaa. Ambiyadaas casmiga iyo go'aanka iyo sabarka lagu ammaanay Nabi Muxamed baa ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa ugu fadli badan, waa sayidu naas, dadkoo dhan sayidkoodii wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayidnimada waa aragtay marka lagu sallinayo, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed baa lagu daraa. Qof haddaad aragto dhahaya nabiga sayid ha ku sal hadhihin, qofkaasi imaa shiica inuu yahay wa imaa mubtadic inuu yahay, mabda shiicada aaminsan, oo sida shiicadu nabiga ay ugu dheeshay oo kale nabiga u xaqiraya calayhi salaatu wasalaam. Wax kaloo diidi karaa ma jiraan. Qof Nabi Maxamed qirsan oo gaalna ahayn, munaafiqna ahayn, mubtadic ahayn, raafidi ahayn, oo Nabi Maxamed xaqiri karaa ma jiro. Axbaabi, qof kale ma xaqiri karo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaahdo Sacd ibnu Mucaad alladii ihtaza carshu raxmaani limowti, waa maqasheen qisadiisa in badan. Waa saxaabigii maalinkii yowmu laxzaab nabigu uu yidhi quumuu lisayidikum, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii isagoo dhaawaca la keenay oo nabigu yidhi sayidkii noo istaagay, waa saxaabi fiiri, Sacad bin Mucaad. Sacad bin Mucaad baa la yidhi sayidka ha loo istaagee, Nabi Maxamed xaggee joogaa calayhi salaatu wasalaam? Inaan Nabi Maxamed u wada istaagno oo aan salligiisa wada qaadno, dad u aragto wax beenbeena, qalbigaagu ma daaweysna, waa qalbiga ka jiranta, nifaaqulqalbi baa qofkaa ku jira weeyaan. Ama waxaa ku jira yacni waxa weeyaan suu'ulfahmi baa ku dhacay oo dad baa waxay dhaheen in nabiga loo istaago waa caabudid, markaasuu run maleeyey. Maaha caabudid. Qof ixtiraam leh, qof qiimo leh maanta hadduu noo soo galo baaba loo istaagi karaaba. Qof ahludiina maxaa loogu istaagayaa? Waxa la xurmaynaya waa diinta. Fiiri, waxa la xurmaynaya waa diinta. Shaksigaanu diinta hadduu ka tago, Ilaahay nagama wadee, xurmo yeelan maayo. Laakiin diintaa la xurmaynaya, diinta xurmo kuu yeelaysa, diinta ayaa xurmo kuu yeelaysa weeyaan. Nin baa hadda ka hor xurmadaas igula soo dhacday. Nin baa su'aal nin weydiiyey, nin gaalaa damcay inuu nin kale macnaha su'aal xujaa weydiiyo. Wuxuu yidhi haddaad islaam tihiin, marka diyada laga hadlayo, qofka islaamka qiimihiisa marka laga hadlayo, gacantan qof haddii laga gooyo diyadeed waa imisa? Waa nisfu diya, waa taqaani, waa diyada niskeed weeyaan. Qofka diyadiisu hadday ahayd gabar oo 50 eed, waa 25 diyada gacanteedu. Hadduu nin ahaana soo 100 ma ahayn, waa 50 halaad wey ogaaw, waa nisfu diya. Gacantii sidaa u qiimaha badneed hadday wax xaddo, Ilaahay naguma keenee, oo baabka tuugnimada lagu caddeeyo oo maxkamaddii horteeda laga caddeeyo, gacangooyuu leeyahay. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Maxaa loo jarayaa marka? Rubucu diinaar baa lagu miithaaliyay. Fiiri, diinaar afar loo qaybiye hal meel oo ka mid a shay qiimihiis uu gaarayo xirsu masal sooma maqal, meel xoolaha lamidka lagu ilaaliyo, qofkaan hadduu ka qaato oo lagu xaqiijiyo gacantaa laga goynaya. Gacantii 50-ka halaad ee 50-ka halaad joogtay ayadaa dib loo geysto, maanta way qiimo beeshay. Maxaa iyadee la goynaya lafteeda? Nin baa marka wuxuu yidhi gacantii qiimaha laheed rubucu diinaar maxaad ugu jaraysiin barda islaam tihiin? Waa u jawaabay ninkii sheekhaa, wuxuu yidhi gacanta marka horeeto qiimaha diinta u yeeshay, diintay ku dhowrsaneed. Haddii lagu xadgudbo adoo diinta Ilaah ku taagan, qiimo weyn baad leedahay. Qofkii in lagu qisaaso oo gacantii asna laga gooyo iyo in diyadeedii lagu siiyo maalan, Marka wuxuu yidhi diinta calxasil qiimahan u yeeshay. Maanta markii ay tuugnimo samaydo, diintii aa qiimo tirtay, ilaa diintii ka baxday mogta. Marka waxa qiimo lagu yeeshay sideeda waa diinta. Diinta Allah lagu sugo. Qof haddaad aragto qiimo leh cindallaahi, kow qiimo ku leh, wa cinda rasuulillaahi qiimo ku leh, wa cinda almalaa'ikati qiimo ku leh, wa cinda almu'miniin wasaalixiina qiimo ku leh, waa qof ahludiina. Qof ahludiin Allah naga dhigo. Haddaan ahludiin ku sugnaano, si runa ugu sugnaano, bini aadamka oo dhan hadduu isku dayo inuu ku dulaysto, dulligiisa waxba kaa qaadi maayo. Ilahay agtiisa qiimo kalaada. Ayaguna way dambaabayaan, ilaa qof mu'min in la dulaysto lama ogolee. Laakiin haddii aadan wax qiimaa lahayn oo lagu qiimeeyo, qiimaha bini aadamka waxba kugu tari maayo, laanna cind Allah qiimo kamari. Qiima Allah noo yeelo, diinta Allah nagu sugo. Nabi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ambiyada oo dhan nabiga ugu fadli badan buu ahaa. Ululcasmiga midka ugu horreeya buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisana waxaa muujinaya Ilaahay wuxuu diiday magaciisoo mujarada inaan lagu dhawaaqo. Fadligiisa iyo tawqiirkiisa waxaa muujinaya ambiyada kale nabi walba Ilaahay marka u yeerayo magaciisa ugu naadinayo mujarad. Yaa Ibraahiim acrid can haada, yaa Nuuxu bisalaam mina. Marka Ilaahay oranayo kaleeto maalan, qaala yaa Nuux inahu laysa min ahlika. Marka aayadaas Ilahay oranayo kaleeto, yaa Nuux, fiiri, yaa Nuux inahu laysa min ahlika inahu camalu gayru saalix. Nabiyullaahi Muuse oo kaleeto, qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami. Nabi kasta magaciisa loogu naadaya, loogu naadinaya, loogu yeeraya weeyaan. Laakiin Nabi Maxamed may, waa la diiday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu karaamo badan buu ahaa. Ruuxa ugu horeeyo jannada gelaya waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiista nabigu ku caddeeyey. Qofka ugu horeeya oo shafaacada bilaabaya, nabi walba markii uu ka istaago, gacanta uu ka taago, oo nabi walba uu yidhaahdo ana min waraa, gadaal kasii gadaal baan anugu ahay, lastu ahla bidaalik, anugu ahla maanta uma ihiba, idhabuu ilaa kayri, hebel u taga, hebel u taga, hebel u taga. Xadiidka hadda culamadu ka sheegaynayeen, nabi walba ay shafaacada ila shafaacatu lcudmaa Nabi Maxamed la bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii yidhaha nabigu shafaaco ma leh, yuu shafaaca u doonan doonaa? Ilaa nabi walba ummaddii oo dhan baaba Nabi Maxamed in shafaaco loo hoos imaanayo caddaysay. Nabigii baa wuxuu leeyahay wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac, ana sayidu waladi Aadam yowma alqiyaama, wa awalu shaaficin wa awalu mushafac wa awalu man yanshaqu canhu alqabr. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay ruuxa ugu horeeya ummadda shafaacada u bilaabo waa aniga buu yidhi. Qof iga hor bilaabi kara male. Qofka ugu horeeyo shafaacada laga aqbalana waa aniga. Qofka ugu horeeyo qabri ka soo baxana waa aniga buu yidhi. Qofka ugu horeeya oo albaabka jannada nuuxnuuxinaya oo khaasin uu ka furi doono waxa weeye malagaasi waa aniga buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu horeeya oo siraadka dul mari doona waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nabiyullaahi Maxamed qiimaha maxay ku yeesheen? Waxaa qiimaha uu ku yeesheen bacdamaa Nabi Maxamed uu noqday nabiga ambiyada ugu khayrka badnaa, ummaddiisu maxay noqotay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. 69 ummadood baa naga sii horaysa. Ummaddii nabiga loo soo diray, iyadoo ambiyada dhan ummadoo dhan loo soo diray, yacni ummaddii ummatulmuxamediye aheed oo Nabi Maxamed la kulantay iyo intii ka dambayday, ummaddaas waxay qiimaha ku yeesheen waa Nabiyullaahi Maxamed. Lamaa daca Allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami rusuli kunna akrama umam, buu leeyahay Imaamu Busiri. Markii uu ka dhigay Ilaahay daaciga diinta noogu yeera nabiyaalka midkii ugu karaamo badnaa, annagiina maxaa noqonnay? Ummadaha kuwii ugu ficnay baa noqon. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamed sidaas way axbaabi. Nabigeena fadligiisa waxaa ka mid ah waa raxmatu lilcaalami kulli, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay leeyihi. Caalamkoo dhan buu raxmad u ahaa, weliba raxmad Ilaahay loo soo dhiibay weeye. Ana raxmatun muhdaatun buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu raxmad u ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika buu Ilaahay leeyahay.
Raxmad sababteed, raxmadda Ilaahay kugu beeray oo Ilaahayba uu kaa dhigay nebiyu raxma, ayaa dadka ugu jilicsan tahay nabiga Ilaahay. Nabi jilic badan oo dulqaad badan, kuwa ku dida Allah naga dhigo, oo sabar badan oo xaliima ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaad noqon laheed mid dabeecad xun, fadan ay sayi'a alkhuluq baa lagu fasiraa, mid dabeecad xun oo qalbi kakan haddaad noqon laheed qallafsan, dadkoo dhan waa kaa tegi lahaayeen baa qof kula joogi laheed male. Dadka nabigu isku soo dumay dad caadiya ma aha, dad bahallo lagu miisaaliyo duurjoog oo kaleeto, oo wuxuu ka dhigay walaala buu ka dhigay isjecel oo laba laba isku macnaha xiriirinaya buu ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu raxma waa nabigeena. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fadligaas buu leeyahay. Waa nabiga kaliya alladii aqsama Allahu waxdahu, huwa nabiyu lwaxiid alladii aqsama Allahu waxdahu bixayaatihi baa la yidhahdaa, biqowlihi tacaala: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Waa nabiga kaliya oo Ilaahay ku dhaartay xayaatadiis, nabi kaloo Ilahay ku dhaartay ma jiro. Lacamruka ay la xayaatuka baa qasamii dhaartaydu ahaataye, inahum lafii sakratihim yacmahuun buu Ilaahay leeyahay. Fiiri, Nabi Maxamed Ilaah baa ku dhaaranaya. Annagu markaan dhaaranayno, qof makhluuq inaan ku dhaarano sharcigu ma ogola. Xadiista nabiga ku qoranta calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qofku inuu ku dhaarto iyo sifaadkiisa waa loo ogol yahay, laakiin makhluuq laguma dhaaran karo. Wacad Alla iyo wacad rasuul iyo aan baaba'na iyo tukun taakun aan noqonna iyo deeb garasta la sheega iyo waxaasu dhaar maa sheekh. Dad baa waxaas u dhaartay mogti, wacad Alle iyo wacad rasuul, tukun taakun iyo deeb garas aan noqonna inaan ku dayin oo leeyahay. Waxaad rabta deeb garas aan maanta oda sheeg, dhaar ma aha. Laakiin qofku hadduu dhaarto wa biabii wa biummi uu ku dhaarto, ama meeshii tallaahi la odhanayo uu yidhaahdo ta uu macnaha u isticmaalo kacbo iyo wax ku dhaarto, labaa sharcigu u qaybiyaa. Hadduu tacdiim qofkan uu ku dhaaranayo, tacdiim ilaa inuu sidii Ilaahay u weyneeyaa hadduu ugu dhaaranayo, kufri bay isku bedelaysaa. Marka Alla Ilaah ka magan galo. Hadduu laakiin iska dhaaranayo tacdiim oo ogyahay qof makhluuq inuu yahay, gaal noqon maayo, laakiin dembiyu ku jiraa, waa inuu iska dhaafaa waxaa xun qaaladkaa weeyaan. Marka nabigeenna laakiin makhluuqa wuxuu doono ku dhaaran kara Ilaah subxaana wa tacaala. Qur-aanka in badan baa ku aragtay makhluuqiis, laakiin wuxuu ku dhaaranayo qiimo ay leeyihiin buu ugu dhaaranaya. Nabi Maxamed buu Ilahay ku dhaartay xayaatadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa fadilay. Axbaabi, haddii aan soo koobo kelimada, Ilaahay wuxuu fadilay magaaladii uu joogay, magaalooyinkaa laga fadilay. Waxaa lagu uu ku dhashay nabigu bilaada beledkii ugu fadliga badnaa. Wuxuu nabiga Ilaahay siiyey kutubta la soo dejiyey kitaabkii ugu fadliga badnaa. Waxa Ilaahay uu soo diray oo Qur-aanka lagu soo dejiyey bilaha bisha ugu fadliga badneed. Waxaa loo soo diray ummadaha ummaddii ugu fadliga badneed. Fiiri, bisha nabiga Qur-aanka lagu soo dejiyey waa Ramadaan. Habeenka lagu soo dejiyey Qur-aanka kulansan loo soo dejiyey Baytulciza waa Leylatulqadr. Ummadda loo soo diray waa ummatulmuxamadiya. Beledka Nabi Maxamed lagu soo dhex saaray waa beledka uu ku yaallo xaramka Kacbada Ilahay ay ku dhex taallo weeyaan, waa afdalulbilaad. Nabiga meeshii hadda asaga jismigiisa ku jiro, taas iyada wax lala sima ma lahan calayhi salaatu wasalaam. Laa diiba turban, laa diiba yacdilu turban dama acdumahu faduuba limuntashiqin minhu wa multafin, waa kila Imaam Albusuri mogti. Wax la siman meesha iyada ma jiraan, meesha jismiga nabiga ku jiro. Laa diiba yacdilu, caraf iyo udeeg la silmi karaa, turban ciid buu yidhi oo damma acdumahu, Nabi Maxamed lafihiisu meeshay ku jiraan, walla ciid la silmi kartaa ma jirta. Waa runtiis. Faduuba, wanaag oo dhan wuxuu u sugnaaday ama laanta janno waxaa iska leh limuntashiqin minhu buu yidhi, midka ursanaya oo wa multasibin, ciridka marmarsanaya buu meeshaas buu carafta meeshaas ay qabto, meesha meel caraf badan weey. Nabigii baa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Abu Ayuub Alansaari saxaabiga la yidhaahdo oo qabriga nabiga saa ugu dhegan baa nin arka. Markaasuu maxaa kugu dhejiyey? Waxaan ku dheganahay waa xabiibku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma aha buur anugu meeshaan arkayso ku dheganahay ma ahane, Qalbigaygu nabigu jiraa sala Allahu calayhi wasalam. Qofka qalbigiisu caadi ma aha. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku jiro, dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa carshan wa kursiyan kadaa kulli mawdicin weeyaan. Midda uu lahay Imaamu Zaylici, meel walba ayaa horta ka qiimo sarrayda. Sharafta maxay ku yeelatay? Almakaanu yatasharafu bilmakiin baa la yidhahdaa. Meel haddaad maqasho qiimo leh, qiimaha waxay ku yeelatay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meesha uu ku jiro nabigii baa hadda ku jira, mogti wax la simantaa ma jirto. Laakiin meelaha kaleeto, bilaadaas kale, beledka Maka beled cajiiba weeye. Nabi Ibraahim baa u duceeyey, Madiinana Nabi Maxamed baa u duceeyey. Nabi Maxamed naftiisu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu akhi Ciisa," buu yidhi. Anugu waxaan ahay bishaaradii Nabi Ciise kusii bishaareeyey, Ilaah tuuggii Nabi Ibraahimna waa ahabu. Nabi Ibraahim baa kusii ilaah tuugay inuu Ilaahay noo soo saaro, ummadda ka soo dhex saaro. Sidii buu nabigu noqday calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabi lala simo ama qof lala simo ama malag lala simi karo ma uusan jirin weeyaan. Annaga maxaa nooga gudboon, maadaama ixtifaalkiisi aan iskugu nimid, fadligiisana aan la soo ururin karin, oo Ilaahay uu fadilay oo Ilaahay uu ku tilmaamay nuur, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurkaas Ilaahay ku sheegay Suuratu Maa'ida waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nuur baa idiin yimid baa layidhi, kitaab mubiin ah oo asagu xaqa caddaynaya, xaqiisuna cadyahana waa idiin yimid baa layidhi. Waa kitaabka nabiga loo soo dhiibay. Ilaahay Qur-aanka nuur buu ku sheegay: "Watabacuu nuura aladii unzila maca." Nabi Muxamedna nuur baa lagu sheegay. Ilaahayna muxuu yidhi aayaddii suuraddii macnaha waxa weeye Suuratu Nuur, suuradda loo baxshaba, "Allahu nuuru samaawaat." Marka Ilaahay asaga nuur weeye maahane nuur ya lama dhihi karee. Culummadu waxay ku fasiraan Ilaahay waa midka nuurka ahaysiiya weeyaan. Allahu nuuru samaawaat ay munawiru samaawaat wey. Ilaahay waa midka samada nuuriya. Laakiin ma odhan kartid Ilaahay waa iftiin, ma dhihi kartid. Ilaahay waa mugdi, ma dhihi kartid. Ilaahay waa caddaan, ma dhihi kartid. Ilaahay waa madow, ma dhihi kartid. Wax sifa bini aadamba lagu tilmaamo Ilaahay waa ka sarreeya weeye. Laysa ka milihi shay-un wada Ilaah aayadkan ku odhanayo. Ilaahay wax lamidii ma jiraan. Wax makhluuqba ah oo Ilaahay shabaha maba jiraanba Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aasaaska meesha rabna inaan ka bilowno weeyaan. Allah noo dhis. Caqiidadu hadday kaa halowdo, wax kuu toosaya ma jirto, ogaaw. Hadduu qofku Ilaahay wax khaldan ka aamino, waa dhibaato. Hadduu Nabi Maxamed wax khaldan ka aamino, waa caqiida xumaa la yidhahdaa. Allah noo badbaadiyo. Caqiidada qofka waxaa la rabaa sidiisaba inuu aaminsan yahay shayga saxda oo diintu qorayso. Caqiidada la yidhaahdo caqiidatu salafu saalix, caqiidatu saxaaba, caqiidadii islaamka, caqiidada saxda ah. Caqiidadu waa qofku waxa qalbiga uu ku aaminsan yahay. Arkaanta iimaanka ay ka bilaabataa, arkaanul iimaanka. Qofka islaamka ah daahirkiisa wixii uu samaynana waa inay toosnaadaan, qalbigiisa waxa ku jiraana waa inay wanaagsanaadaan baa la rabaa. Labadaba Allah noo hagaajiyo. Labadooda waxay noogu toosin karaan, kow horta Ilaahay hidaayadiisu inay Ilaahay ku waafaqdo. Haddaan xag Ilaah lagaa toosin, bini aadamka oo dhan hadday kuu ururaan kuma toosin karaan. Bini aadamka oo dhan hadday kuusoo kulmaan, taas waa asalka sida ah. Laakiin asbaabta daahirka ah, waxyaabaha aad ku kasban karto, qofku inuu diinta Ilaahay ku xirnaada la rabaa, waddada wanaagsan inuu ku xirnaado, ahludiinka inuu ku xirnaado, diinta islaamka inuu barto, xaqa inuu baadigoobo, caqliga saliimka ah oo Ilaahay uu siiyey inuu ka shaqaysiiyo. Caqliga saliimka ah haddaan waxyar idin xusuusiyo, bal laba shay hadda iskala dhiga. Hadda meel baan fadhinaa. Markaan galabta isku nimid ilaa saacaddan, wax khayr oo bandhigeena ku dhacay, mucjisaadkii nabigoo laga sheekeeyo, salligii rasuulkoo la aqriyo, ammaantii nabigoo laga sheekeeyo, tacdiimkii nabigoo laga sheekeeyo, fadligii nabigu hadda kelimadiisii la yidhi culimmadaada adigu oon ay igu ikraameen, wax fiican baa naloo sheegaa, soo ma aha? Haddaan dhahno meeshaa khuraafaad baa lagu hayaa, ka warrama. Intaan daliil kale loo gudbin, maxaa khuraafaad noqon karaa? Ma isweydiideen? Caqli waa inuu mugta dawada ahaada la rabaa.
Khuraafaad waxaa la yidhaahdaa qofku markuu wax beena akrinayo, markuu wax dembiya ku dhaqmayo, waxaas baa khuraafaad la dhihi karaa. Laakiin Nabi Maxamed oo lagu saliyo khuraafaad lama dhihi karaa. Axbaabi, salliga aayad Qur'aan weeyaan: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabigoo la ammaano sala Allahu calayhi wasalam khuraafaad lama dhihin karo, lianna nabiga Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ammaanay. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay inuu yahay nabi fadli badan. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay, sida haddaan ka sheekeynayni fadliga uu leeyahay, inuu yahay nabi raxmad badan. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay inuu yahay nabi dabeecad badan, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dikrigiisa kor in loo qaaday, wa rafacnaa laka dikraka buu Ilaahay leeyi, xuskaaga kor baan u qaaday. Ambiyada Ilaahay marka laga sheekaynayo, Suuratu Maryam ah, Nabiyullaahi Ibraahim maxaa la yidhi? Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya. Nabi Muusena maxaa lagu yidhi? Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlisan wa kaana rasuula nabiya. Nabi Ismaaciilna maxaa la yidhi? Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Nabi Idriisna maxaa la yidhi? Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya. Yacni nabi walba, nabi hebel ka sheekay, Nabi Muuse ka sheekay, Nabi Ibraahim ka sheekay, kitaabka Ilaah uga dhex sheekay baa layidhi. Wadkur, xus, filkitaabi, ku xus weeyaan, Ibraahiima, Nabi Ibraahim ka sheekay. Nabiyaalkaas Nabi Maxamed la amray inuu nabi walba kitaabka Ilaah uga dhex sheekeeyo, qiimo uu lahaa iyo sharaftuu lahaa Nabi Maxameda kasii wada fadli badan calayhi salaatu wasalaam. In Nabi Ibraahim laga sheekeeyo waa xaq oo nabigaa la amray, waa nabi Ilaah wanaagsan. Laakiin Nabi Ibraahim iyo Nabi Maxamed yaa fadli badan? Nabi Maxamed yaa fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Yaa diidaya in Nabi Maxamed la xuso sala Allahu calayhi wasalam, oo kitaabka Ilaah qiimuhu kulaha laga sheekeeyo, oo axaadiistii waxyiga qayb ka mid ah fadligii looga sheekeeyey nabiga la sheego, oo siiradiisii la isku aqriyo? Nabigeenu nuur buu ah marka la odhanayo, waxaa la yidhi magaalada Madiino markuu soo galay, beledkoo dhan baa wada iftiimay oo wada nuuray. Habeenkii nabigu geeriyoodana magaalada dhan mugdi bay noqotay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuur buu ahaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ammaanay baan dhahnay, asaguna hadde fadligiisa waa ka sheegay, ways ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtiina way ammaaneen nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo fadligiisay ka sheekeeyeen, ashcaarday ku ammaaneen, qasiiday ku ammaaneen. Waad ogtihiinoo Saxiixulbukhaariga way ku qoranta, Muslimkay ku qoranta, ummahaadkii o dhan bay ku qoranta. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waa kii lahaa: wa fiinaa rasuulun yatluu kitaabahu ida nshaqa macruufun min alfajri saadiqun saadicun. Waa kaga sheekaynayo weeyaan saxaabigaas. Saxaabigeeda Xasaan ibnu Thaabit waa ogtihiin, Nabi Maxameda wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kursi buu u dhigayaa, kursi ayuu nabigu u dhigay, kursi baa loo dhigay Xasaan ibnu Thaabit. Gaaladii wax ka sheegtay baa la yidhi: ajib cani baa layidhi, iiga jawaab celi baa layidhi. Markaasuu ka jawaabay, nabigii buu ammaanay. Markaasuu gaaladii wuxuu ku yidhi: hajawta Muxammadan fa ajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau buu yidhi. Ilaa uu ka yidhaahdo: fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaa'u buu yidhi. Nabigii buu ka sheekaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaas uga sheekaynaya. Waxaa ka mid a Xasaan binu Thaabit ashcaarta uu yidhi, nabigu ammaanayay. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam quruxdiisu ka sheekaynayay: wa axsanu minka lam tara qadu caynii buu yidhi, qof kaa qurxoon ishaydu weligeed ma qaban buu yidhi. Wa ajmalu minka lam talid nisaa, qof kaa qurxoonna dumarku ma dhalin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, waa lagu abuuray adoo ceeb oo dhan lagaa beriyaalay. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau buu yidhi, waxaad u malaysa sida adigu aad rabtay in lagu sameeyey. Ilaa uu ka yidhaahdo, wuxuu yidhi: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun Wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimun, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquuma, ayuu yidhi. Qiyaamii lilcasiizi, nabigaa sharafta badan inaan u istaago, calaya fardun buu yidhi, waajib bay ugu tahay. Wa tarku lfardi maa huwa mustaqiim, fard in laga tagaa wax toosanba maaha. Nabiga in la qiimeeyo oo loo istaago wuu mutaa calayhi salaatu, wuu mutay, xaq buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la yaabay buu yidhi, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun, qof caqli iyo fahmad leh, yaraa haada aljamaal, quruxdaa ujeeda buu yidhi, walaa yaquuma, aan istaagay buu. Kaas waa la yaabay buu, kaas waa iga yaabiyey. Qof inta Nabi Maxamed wanaagiisa Ilaahay tusay, Nabi Maxamed u istaaga uu ka la'yahay. War nabiga u istaag, war nabiga xurmeey, war nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, nabiga tacdiimi, nabiga weyney, qof lagu kari laayahay, kaas waa soo mari waayey buu Xasaan bin Thaabit. Kaas waa caqliga ma aha. Aad bay u badan yihiin asxaabta ammaanaysa, wax la soo koobi kara maaha. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, nabigeena wuxuu naga mudan yahay inaan jeclaano oo aan ku dayano calayhi salaatu wasalaam, lianna tacdiiminta aan tacdiiminayno Ilahay baan ugu dhowaanayna, sheekaynta madxigiisa iyo fadligiisa aan isku sheegaynana Ilaahay baan ajir uga helaynaa, tacdiimkiisana waa Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, maxabadiisuna iimaankay ka mid tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax walba inaan ka jeclaano waajib bay noqotay. Jacaylka aan jeclaanno iyo weynaynta aan weynayno iyo nabiga tacdiimkiisa oo isugu nimaadno waxaa lagu gaaraa maciyatuhu yowma alqiyaama sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ka weyni badan? Qof walba maanta wuxuu raadinayaa qiyaamada suu badbaadi lahaa. Allahna badbaadiyo. Waxaan ku helaynaa zumrada nabiga inaan ka mid noqono sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena nin baa u yimid, markaasu wuxuu yidhi, waan iska soo koobayaahe, nin baa intuu yimid wuxuu yidhi, goormay qiyaamada dhacda buu yidhi. Mata saaca yaa Rasuul Allah? Maa acdadta lahaa baa yidhi, maxaad u diyaarisay? Salaad iyo soom iyo sadaqo. Ninku waa muslim, wuu tukadaa, sadaqana wuu bixiyaa, maaha inuu ka tegay arkaantii waajibaadkii, laakiin wuxuu yidhi, wax badan oo cibaadoon isku hadlaynayo ima diyaarsana buu yidhi. Walaakinii uxibu Allaha wa rasuulah, Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waa jeclahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu muxuu ugu jawaabay? Dadka qaar hadda waxay dhahaan jacaylkiisa waa raacidda oo bis. Hadda haddaan salaad iska tukanno oo dhahno nabiga ma jeclin, maxaa faa'iidnay? Jacaylku waa qalbiga, ficilkan wixii muujinayo cibaadaha oo dayashada waana sameeyo. Qalbiga nabiga waa uu jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, anta maca man axbabta, qofka adugu aad jeceshay oo mad miciisa ahaan doonta, miciisa nabiga Allahna yeelo. Nabiga qofkii jecel wuxuu gaarayaa miciisa inuu lahaado. Asxaabta hal maalin nabiga inuu la socdo qofkii nasiib u helaa, ooyin buu la dhici jiray farxad daraaddeed. Miisaal haddaan u soo qaadanno, Sayidina Abubakar maalintii hijrada nabigu markuu gurigiisa u yimid oo gurigiisa ugu soo galay, nabigu horta wuxuu weydiistay inuu suxba oo la saaxiibo raaco. Markii hijrada loo idmay, rafiiq aan kula noqda buu yidhi. Nabigu markuu u idmay, ooyin buu la dhacay baa layidhi. Jidka way ku raacay kaliya markuu nabigu yidhi, ooyin buu meel kula dhacay. Markii ay baxeen oo godka ay galeen, Sayidina Abubakar Sidiiq, nabiga ilaah anaa kaa hormaraya buu yidhi. Haddii meesha bahal iyo abeeso iyo wax ku jiraan, aniga ay cuntoortaa. Uu ka horgalay. Wax walba uu islahay, god walba uu islahaa bahal baa ku jira, maradiisu mutacadgoyu ku daadinay. Hal meel buu waay wuxuu ku daadiyo, lugtiisu saaray baa layidhi. Bahal baa ka qariyey. Nabigoo korkiisa jiifa baa ilintii ku daadatay. Nabigu markuu su'aalay wuxuu yidhi, bahal baa halkaa iga cuna buu yidhi. Gacantuu nabigu ka mariyay, isla markiibu rays. Waxaa ka mid ah Sayid Cali bin Abi Daalib. Nabigu markuu hijroonayey, gaaladii ku wareegsaneed gurigiis oo maqmaqa ka fiirsanayey, wuxuu yidhi nabigu, qof baan rabaa aan fariisiyo ama jiifiyo, gogasha anugu aan jiifo, qof beddelkayga noqda baan rabaa. Ammaanooyin badan buu nabigu hayay. Ammaanooyinka iyo waxaasoo dhan aan u dhiibo inuu dadka macnaha u qaybiyo oo u kala geegeeyo. Naftiisuu ku bedelay gogashii nabigu jiiftay. Nabigu furtay, naftiisu ku furna u fiirsa. Saxaabiga la yidhaahdo Zayd ibnu Dafina, Gaalada ayaa qabsaday oo ku dheg oo macnaha qabtay inay dilaan bay rabeen, xaramkay ku hayeen, bannaankay u bixiyay iyagoo raba inay dilaan. Abu Sufyaan intuu soo islaamin hal su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Zaydow, maanta ma jeclaan lahee Nabi Maxamed in lagugu bedelo, adigana lagu sii daayo?" Buu yidhi. In maanta nabiga la dilo, adigana lagu daayo, ma jeclaan lahee? Muxuu ku jawaabay? "Ilaah baan ku dhaartay, gurigiisa isagoo jooga qodax xataa inay muddo uma ogolin," buu yidhi, iska dhaf in lagu bedelee. Saxaabiga la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarisa oo Qur-aanka magaciisa keligii lagu xusay, dagaalkii qisadii Daa'if waa taqaaniin, markii nabiga uu la socday oo nabiga ay dhagax la dhacayeen, dhagax walboo nabiga lagu soo tuuro waa isku dhigayay si nafta nabiga uu badbaadiyey sala Allahu calayhi wasalam. Dhiigga nabiga ka daadanaya baasaa ku dhacaya weeyaan. Gabarlay ansaarta ka mid aheed baa maalin loo soo sheegay dagaalkii Uxud in aabbaheed la dilay oo ninkeedii la dilay oo walaalkeed la dilay. Intaasoo dhan Nabi Maxamed baan ka jeclaabay sala Allahu calayhi wasalam. Ee nabiga ka warrama. Markaasaa nabigu uu nabad qabaa, raadi noqon maayo ilaa aan nabiga ka arka bayti, weli qanci maayo. Qalbigu wuxuu ii degayaa nabigiyo caafimaad qaba markii indhahaygu arkaan sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga markii la tusay maxay ku jawaabtay? "Kullu musiibatin bacdaka jalal yaa Rasuul Allah." Wax walbo musiibaha oo dhaca, adigu haddaad nabad qabto waa fudayd bayti nabiga Ilaahay, dhib ma leh, nabiga iga daran wax walbaba. Bal fiiri siday nabiga u tacdiiminayeen oo nabigu ula weynaa oo wax walba uga jeclaayeen oo ilmahooda uga jeclaayeen oo dumarku ay ninkeedii ka jecleen oo walaalkeedii ka jecleen oo aabbaheedii ka jecleen weeyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Axbaabii, annaga maanta maxaa nala gudboon? Nabiga jacaylkiisa inaan xoojinaan laga rabaa. Jacaylka nabiga Allah nagu irsaaqo, jacaylka rasuulka Allah nagu irsaaqo. Bilaal saxaabiga la yidhaahdo, naftu markay ka baxayday, waa maalinkii nabiga, waad ogtihiin, naftu markay ka baxayday Bilaal saxaabigaas, naftu markay ka baxayday ayuu waxaa la yidhi Bilaal saxaabiga la yidhaahdo sawjadiisiiba aada u murugootay. Markaasi waxay tiri baa la yidhi: "Waa xusnaa, alla murug badana, waa werwesh." Asagu muxuu ku jawaabay? "Waa darabaa, gadan alqa alaxibata Muxammadan wa xisbahu," ayuu ku jawaabay. Alla farxad badanaa, naftu hadday oo mar iga baxdo, Nabi Maxamed iyo jamaacadiisiiba la kulmayaa buui. Soo nabigu jecel oo fiirso, soo nabigu jecel sala Allahu calayhi wasalam. Xubbiga rasuulku, axbaabi, sidaas buu ahaa. Wax walbay nabiga ka jeclaayeen. Nabigu asxaabtu wax walbay uu kala weynaa ilmahoodii ka jeclaayeen. Mar nabiga inay arkaan bay adduunyada u jeclaayeen. Qofka iimaan yeelan mayo ilaa Nabi Maxamed wax walba oo ka jeclaada. Axbaabi, jacaylka nabiga Allah nasiibi. Waxaan kusoo qatimayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof walba oo nagamida siduu ugu dayan lahaa oo waddadiisa ugu toosnaan lahaa oo Nabi Maxamed oo waxa weye u tacdiimin lahaa oo Nabi Maxamed oo waxa weye raadkiisa u raacin lahaa. Wax kasta oo tashwiishoo la wado dadkii weli jiray ayagaa wareeray, waa ujeedi. Xataa meeshii awal looga keeni jiray iyo Sacuudigii ugu ahay madaxda, mawlid lama ogola iyo fulaan lama ogola iyo waxyaabaha beenta ah u sheegi jiray, maanta asagii baa derbiga soo taabtay, isagii baa daalan. Qofkii balaayo wadaahay asagaa ku daalaya balaayada. Khayrka aan xoojinno oo xubbiga rasuulka aan xoojinno sala Allahu calayhi wasalam. Qof walbo maanta naga mid a diinta islaamka baro. Weligaa wixii lagu sheegayey 10 sano hadda kabacdi haddaad sii noolaatay iyo 20 sano iyo 50 sano, Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo, xaqu isbeddel ma leh, xaqu isbeddel ma leh. Asaga oo baa taagan mar walbo, isagaana soo haraya. Dad badan baa hadda waxaa loogu sheekeeyaa barakada markay maqlaan oo kaleeto, baraka ma jirto, weligood baana loo sheegi jiray. Diintayna ku qoranta nabigii oo la barakaysanayo calayhi salaatu wasalaam, timihiisii oo la barakaysanayo, dharkiisii oo la barakaysanayo, daabadiisii oo la barakaysanayo. Asxaabtu siday u jeclaayeen lama xisaabi karo. Saxaabiga la yidhaahdo Khaalid bin Waliid, hal tin oo timan yar oo nabiga uu ka helay, nabigu markii uu xajiyo, xajka markuu xajkuu nabigu tegey sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga la yidhaahdo Abu Dalxa Al Ansaari ayuu timihii markii la xiiray Qayb asaguu siiyey iyo Umu Sulaym baa la yidhahda, waa sawjadiisii. Qaybta midigtahay weliba culamadu ku tilmaama. Qaybtii kale qaybi baa la yidhi, wuu qaybiyey. Asxaabta qaar baa hal tin soo gaartay, qaar baa laba timood helayey. Nin walba waxa uu helo meel buu dhiganayay, meel buu dhiganayay. Meeshaa u dhigto marka uu barako u baahdo, waa uu barakadaas buu wataaba. Hadda qaarkood markay xanuunsadaan biyay saa u dhex geliyaan, biyahaas ay dhex geliyaan bay cabbaan, tahliil ahaan bay u cabbayaan, tahliil ahaan bay u cabbayaan. Jubbadii rasuulka uu xihan jiray markii Caaisha geeri, Caaisha hay jirtay, markii Caaisha geeriyootay, gabadha la yidhaha Asmaa binta Abibakar baa hay jirtay. Qof hadduu xanuunsado, Asmaa binta Abibakar baa loo imaanayaa, qof baa naga xanuunsan. Jubbadda Nabi Maxamed baa lasoo bixinayaa, weel weyn oo biyo ku jiraan baa saas loo geliyaa, biyahaasaa qof walba xanuunsan ba cabaya, waana ku raysanaya weeyaan. Waa waxa xadiista ku qoran, maaha waxa anagu aan idiin sheegayno. Xadiista qofku hadduusan oqoon wax walba been uu iskaga malayaa. Akhrista kutubaha taabiciintii haddii loo soo gudbo, taas waa saxaabtii mogta. Taabiciintii, taabiciga la yidhahdo Maxamed Ibnu Siriin wuxuu leeyahay, taabici la yidhaahdo, imaam la yidhaahdo Cubaydata Alsalmaani baa waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan haysanaa tin Anas binu Maalik aan ka soo helna buu yidhi, baan haysanaa. Maxamed bin waxaa dhahaye Maxamed binu Siriin baa dhahaye, taabicigaasa dhahaye, Cubaydow, tima aan ka helnay saxaabiga la yidhaha Anas binu Maalik oo asna nabiga ka soo qaatay baan haysanaa buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi imaamkii, hal tin oo Nabi Maxamed maanta haddaan heli lahay, shacratun min shacra waaxida min rasuulillaah axabu ilaya min addunya wamaa fiiha buu yidhi. Adduunka waxa yaalloo dhan haddii lay siiyo, hal tin oo Nabi Maxamed ma ka jeclaa lahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri siday nabiga u jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Imaamka aad wada taqaaniin Axmed binu Xambal, macnaha waxa weeye hadday la dhihi lahay tintu waqtigii nabigay ku ekeen, taabiciintii baa haystay, taabicu taabiciintii, qarni walba ilaa yowmina haada adduunka meelabay taal, dad baa haya. Haddii aad isdhihi laheed ma tin baa intaa oolaan kartaa, taasi waa cilmi yaridaada weeyaan, jaahilnimadaada weeye. Madxafyada qofka taga maxaa lagu tusaa mataqaanaa? Intaasoo qarni shaygii labaa lagu leeyahay, waktigaas ninkii boqorkaaga joogay lacagtii au isticmaali jiray waa tan baa lagu leeyahay. Soo mana arkinin? Lacagtan waxaa la isticmaali jiray 500 oo sano ka hor, 1000 sano ka hor. Ma tinta Nabi Maxamed baa ka liidataa madxafyada waxa yaalla bay ka liidataa? Axbaabi, Ilaah bay ku dhaariyey, tinta rasuulka ilaa hadda dad baa haya oo ilaalinayo, meel ay u jirtaa weeyaan. Qofkii nasiib Ilaahay ku siiyo aad buu u liibaanaya, qofkii nasiib Ilaahay ku tusa weeyaan. Axmed binu Xambal saddex tin buu helay. Waxaa loo keenay asagoo xabsi ku jira. Waqtigiisii waxaa dhacay qola la yidhaha Muctasilada baa waxay ummadda ku imtixaami jireen Qur'aanka, masalada ah bimasalati khuliqa alqur'aan. Waad maqashay in badan. Xabsi buu u galay, xabsi baa la geliyey. Xabsiga intuu ku jiraba waxaa loo keenay saddex tin oo timihii nabiga laga soo gooye ah calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu iska xiiray ah. Saddexdii tin oo nabiga laga helay meel buu dhigtay, aad buu horta u haysan jiray. Markii naftu ka bax ay ou dhiman rabay, wuu dardaarmay Axmed binu Xambal. Wuxuu yidhi, haddii naftu iga baxdo, saddexdaan tin mid waxaa la ii saaraa buu yidhi, isha ha la saara buu yidhi, midna wuxuu yidhi carabka la ii saaro, midna ishaan kale la ii saara buu yidhi. Indhaha labadayda indhood iyo carabka ii saara buu qabriga ila geliya buu yidhi. Waa Axmed binu Xambal weeyaan. Dadka maanta dhahaya tin macnaha lama barakaysan karo ama timihii nabiga been bayeen, waxaas qalbiga ka jiran yihiin, qalbiga ka jirantihiin baa leenahay. Barakada nabiga qofkii diidanaa waxaan leenahay qul muutuu biqaydikum. Barakada nabigu way jirtaa calayhi salaatu wasalaam. Wax walboo Nabi Maxamed ka tegey barakay leeyihiin. Haddii la helo qolo si saxiixa u hayda oo meel ay u taallo, qofkii nasiib loo ha barakaysto, qofkii nasiib leh ha barakaysto weeyaan. Haddaadan helinna, waxaa kugu filan ictiqaadka wanaagsan baa hadda kugu filan. Caqiidada Allahnu hagaajiyo. Waan idinku dheereeyey mawaadiicda waayahan dambe intaan u gaarsiin jirin.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xubbiga rasuulka, xubbiga nabiga Allah nagu irsaaqo, jacaylka nabiga Allah nagu irsaaqo. Axbaabtaas nabiga jacaylkiisa iskugu timid, Ilaahu xubbiga nabiga nagu irsaaq, shafaacada nabiga Ilahu nagu irsaaq. Ilmaha yararka, hooyooyinka, aabbayaalka, waalidiinta, qof walba meesha nabiga lagu xusayo aan ka qayb galo galabta u soo baxay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kulligeen nabiga kuwa ku dida Allah naga dhigo, shafaacada rasuulka Allah naga dhigo. Ilaahu qalbigaa naga bedelin, caqiidadeenna Ilaah waa bedelin, munaafiq Ilaah waa naga dhigin, mubtadic Ilaah waa naga dhigin, gaal Ilaah waa naga dhigin, muslim ahlu istiqaama Allah naga dhigo. Allah nagu oobsado, Allah nagu soo saaro, dalkeennii aamin Allah nooga dhigo, islaamkoo dhan muwaafaqa Allah siiyo. Farxad waxaa noo ah oo maanta aan ku faraxsannahay oo qof walba farxad ugu filan oo qalbigii suruur gelinaya sida nabiga loo tacdiimayo. Innahu mima yacmuru quluubana faraxan wayamtali'u quluubana wa mashaacirana suruuran wa faraxan wa raxma mushaarakatuna liikhwaanina fi alcaalam kulli bihadihi almunaasaba biixtifaali nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay kuwa ku sugnaan Allah naga dhigo. Sanadkan midkiisa kale annagoo intan kasii tiro badan oo ka caafimaad badan oo ka fiican oo ka farxad badan oo qof walba muraadkii uu lahaa Ilaahay uu siiyey bijaahi rasuul Alla Ilaahay uu ku siiyey, Allahna kulmiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.